Jirin oo maalinkaas ummaddii kuu guubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka limad ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalinta ataan la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasooro, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeeni aan maanta aan u dabaaldegayno maalin.
Aadan Madoobe wuxuu leeyahay dadka beenta caadaystay. Aadan Madoobow, Ikraam xuquuqdeeda markaa lahayd been ma ahayn miya? Fa'aad iyo Farmaajaa dilay aa lahaydeen been ma ahayn miya? Ceelqalow macnihii Kenya salkeeda xildhibaanadii lagu soo doortay 17 Sebtembera ag martay, qarannimona waan raadinaa baa leedahay. Xaqii iyo dowladnimadii waa ka gudubtay. Mooryaan adaa taageeray, waxaa leedahay tuuggiyaa la taageeraa, amnigiibaa macnihii aan la taageeraynin. Tuugga Xasan ma yahay ninka aad taageeraysid? Tuugada ka weyn Damuljadiid, maafiyada ka weyn macnihii Soomaaliya joogtaa waa ayo? Ismaaciil Cumar Geelle oo tuug qowlaysatada ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug ah ayaa taageeraysaa. Markaasaa leedahay dowladnimada iyo amniga hala taageero. Aadanow, maadaa qaldan mise shacabkaa qaldan? Taasi waa su'aal. Lafihii bani aadamka Salaad Gabayre iyo ayaa laga soo saarayaa iskoola bulisiya, shacab iyo mas-uuliyiin dalkii dadkii dalkan u soo halgamay. Shiikhna waa sheeganaysaa, kamana hadlaysid. Haddana shiikh ka sokow, guddoomiyihii baarlamanka, hay-adda sharci dejinta ayaa tahay. Sharci Ilaahay baa dejiya. Fiiri, kusimihii madaxweynaha tahay. Xitaa Xasan hadduu qaldamay, haddaadan tuug taageeraynin adigu oo adigu afkaaga aadan isku tooganaynin, war heedhe, 100,000 ee lafaha oo ma arkayse labada labada mitir ku jira waa khalad diiniyan, dastuuriyan, dawliyan. Maxaa u dhihi weyda dowladda Soomaaliya hadday doonayso xarun ciidan mariino, xaruntii ciidamada baddaa yaalla, Muuse Suudi maa ka kicisaan, meelo kale maa u bannaysaan? Haddaba waxaad leedihiin eeraboor ayaan ka dhisaynaa 35 kilomitir u jira Muqdisho, weyn oo kan Aadan Cadde ka weyn. Okay, maxaa diidaya haddii xarun Muqdisho geeskeeda oo badda ah ciidamada badda looga dhiso, qabriyada intii la faagi lahaa? Marka taasaa ka hadli weyday, qarannimaa sheeganaysaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe sida hadda uu u hadlaayo ayuu u hadli doonaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre hadhowdii haddii arrintan ay hagaagto. Waan degdegayaa, shaqo badan baa ii taalla, waan idin macsalaamaynayaa, laakiin waxaan u malaynayaa cawada iyo wixii ka dambeeya iyo beritoole layga nasan maayo. Ha maalin Ilaahay keena dadadadadad dan dan dan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo waay, aan caafimaad qabo, aan okriye ahayn, dan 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 dan, mashiinkan ayaa naga aamusiya ayaad dhihi doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinada waan soo taaka taakayn doonaa, hadday live tahay, haddii muuqaalo la sameeye ay tahay, haddii macnihii kala rogidda ay tahay. Marka waqti badan ma haayo, nin ayaan kelmad iyo laba siin doonaa intaan ishabaynaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Xamse Cabdi Barre iyo Xasan kala dhaqaaqe.
Assalaamu calaykum macallin.
Xamsalaanow, anoo bixi raba, soo dhowow, ku soco, hadal isdaba dhigo.
Haa, horta macalin Aadan Madoobe waa ka qaylisiisay oo ayaantii aad tiri waa la sumeeyey, waan ogaa, waana dhegaysanayey, haddana wuu soo qaatay. Maxay haytay nimankaanuna kartideeda ma laha, intay wax qasaan bay waxay ku leeyihin Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay waanu ka baqaynaaye, laakiin waxaa la rabaa runta inaan la sheegin. Arrintaan aad aad ugu qoslay baa waxay tahay sharci baan ka soo saaraynaa buu yidhi. Sharcigu soo kay bedeleen oo ku tunteen maa kii ay ku dhaarteen soo iyaga bedelay maahan, mida aan lagu dhaaran bay hayeen, kaan lagu dhaaran yuu hadday ka soo saaraan iyo haddii kale yuu qabanaya. Horta su-aashaas in la weydiiyo waa la rabaa qolada la yidhaha Dabarjadiid. Ilaa wuxuu yidhi sharci baan ka soo saaraynaa. Midda kale, annagu qurba joog baana, qurba joogta sharcigay soo saaraan annaga nama soo gaaray. Waanu hadlaynaa, maantana waanu hadlaynaa, birina waa hadlaynaa, saadabana waa hadlaynaa. Intaad wax qasaysaan oo ummadda Soomaaliyeed aad dhaawaca ku tihiinna waanu hadlaynaa. Waxaa soo haray Xasan. Xasan mar walba anigu waa sheegaa, waa ceeb soconaysa. Waxaa dhacday inuu diyaarad soo gatay. Diyaaradda cid wax iska kaasiinaya maa, waxbuu ku bedeshay.
Waxaa laleeyahay dowladaas nabigaa siisay cid intay qaata qof maa la siiyo ummadaha kale, muxuu ahaa, qof diyaarad bilaash lagu siinayo mara intaasoo maryan joogta. Diyaaraddu waa diyaarad qaaliya. Wadanuhu wuxuu ku tegey isagoo tuugsanaya oo lacag ka raba buu diyaaradii qaaligaa ku tegay oo Xasan Sheikh ay ku qoran tahay magaciisa iyo diyaaradda isagu inuu leeyahay. Meel ma waa gashaa, waa tuugsanayaayo diyaaradda adduunka u qaalisan baa wataa. Marka nimankan waa ceeb soconaysa. Waxaa soo haray Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo haray Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre horta Daarood waaye, kursiga ku fadhiyana kursi Daarood waaye, laakiin Daarood meesha ma geysane. Waxa weeye Xasan oo raba inuu ku shaqaystaa meesha keenay. Marka hadduu Sulub haysta iyo hadduu Asad Diyaano caraysanoo Deni u caraysanoo muxuu ahaa soo gubay Boosaaso oo dad soo laayay oo criminal, waa ninkii Boosaaso markay Danis qabteen magaalada dadka shacabka ninkii qeexiyey weeyaan, hoobiyaha u qaybiyey oo dadka barakacshay oo gaajay haraad ay bannaanka u dhinteen. Haddana xinbuu meesha la aadaya Deni xumaanteeda uma imaan inuu u shaqeeyo Xasan, wuxuu uma imaan inuu ku mato meesha uu ka soo jeedo ee reer Puntland. Wuxuu u aaday meesha inuu Puntland qasuu doonaya. Marka hadday Asad keenaan, annagu Asad muxuu ahaa nama matalo. Hadday keenaan ninka la yidhaahdo markaas anugu reer Puntland hadla. Haddii muxuu ahaa uu ku dhego Sulub, hadduu ku dhegana dee Sulubna awal waxba lama joogin. Annaga maxay dowladdan awalba Xamar unbay ku meelaysanaysaa, kamay jirin Koonfur Galbeed, Jubbooyinka kamay jirin, Puntland kamay jirin, meelay ka jirtay meel xawal bay awal ku koobnayd, iyadana dhanna iska NGO bay ahayd. Marka NGO-gii baa hadda isku
Laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waa Khamiis, waxaa lagu yidhi saacadihii ugu dambeeyey intaan Khamiista la gaarin golaha wasiirada fariisi, Xasan baa ku dhahaaya, kadibna jagada ka qaad ninka la yidhaahdo Sulub oo Abaaskuul u dhashay. Ninkaasi waxaa lagu bedelayaa Asad Diyaano. Isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi ma fariisinayo mana laga qaadayo. Ma arkayse haddii cidi ay wax kuu fariisinayso saaxiib Saalaxa kuu fariisiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Tani maxay tusaysaa?
Waxay ku tusaysaa horta bahashu gabagabay maraysaa ama sanadkii u dambeeyey baa la maraya. Sanadka kadaba sanadka kale waa iska doorasho. Marka xoogaa waxaa moodaa dee wuxuu isleeyahay haddii kan la cuno adiga garablaan baad noqonaysaa, garab inuu ka helo doonaya iyaamo xoogaas intaa sii joogaysa sii cimri dheeraysa leeyahay. Mar hore la rabay inuu
Xamse Cabdi Barre macnihii ayaan dhoweyd waxaanu sheegnay inuu yidhi haddii Sulub jagada laga qaado aniguna waan iscasilayaa, oo ma arkayse Daarood anigaa matalaya, wixii Daarood loo qorayo waa in aniga la igala tashadaa inuu yidhi baan idinla wadaagnay. Haddana ma moodaa in tabtii uu ku taagan yahay ee ma arkayse uu Xamse Daaroodka ay ku tilmaamayeen mayd inuu yahay haatan miciyo uu yeelanayo?
Daaroodna wuxuu ku matalaa inuu Sulub iyo u kala exdo ina Diyaano, inkastoo anigu aan rabo Sulub inuu meesha sii joogo. Haddii qof kolley qof sii joogay, anigu Sulub baan doonayaa inuu sii joogo. Muxuu ahaa sababtoo bahashan waa kala guur. Cunugaanuna meesha ina Diyaanahan horta wax aqoona uu leeyahay male, waa cunug xuno 30 iyo dhowr sano jira.
Diyaana ma waanu ahayn ninkii ciidamada BSF ta ee Puntland madaxda ka ahaa? Waa nin generaala Soomaan suusan
General maya de general horta dee general xaal qaado waan leenahay, ma garata. Cunugan aabihii markuu dhintay baa meesha waxaa loo siiyey dhaxal ahaan. Wax general iyo wax aqoon uu leeyahay. Aabihiisna askari SSDF buu ahaa, asagana generaal buu ka bilaabo, hay-ad baa loo dhiibay. Aqoon iyo cilmi meesha iyo capacity uu leeyahay kuma joogin. Kabacdina shacabkii uu laayay, waa mooryaan wey. Kuwa qaatul dariic, kuwa dariiqyada taagan iyo isaga waxay ku kala duwan yihiin male.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano qarannimo uma keenayaa leedahay, xin buu u keenayaa meesha
Xim buu keenaya, waana mooryaan, waa mooryaan, waa ninkii dadka iibsan jiray oo masaajidyada dadka kala bixi jiray, waa akbar mooryaan waay anaa kule.
Waaya, laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta oo Khamiisa golihii wasiirada inuu fariisiiyo lama sugaayo, amar alle waa gaar. Ciraaq iyo Karbala iyo Kuufa iyo meelahaas iyo Baqdaad ayaan aadayaa buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay marka Xasan iyo Xamse dagaalkooda?
Meeshaan waa dima badan tahay kowdhe. Maxay ahayd maray argagixisan noola galaan iyo maray suufiyaan.